Madaxtooyada waa meesha ciidanka jooga, waa ciidanka xoogga dalka dhan, meesha ciidamada ugu dayin lahaayeen waa. Kow, awalan salaada Ilaahay ku dadaal. Ilaahay wax kasta oo faraj oo khayr qabo Ilahay ku waafajina. Ciidanka madaxtooyada waa ogtihiin, amnigooda wuxuu ku sugnaa in xeradan madaxtooyada amnigooda inay sugaan iyo madaxda qaranka. Maanta waajibka ciidanka xoogga dalka oo naga saaran yahay si saxa u gudanaynaa, annagoo shaqadaan hayno, shaqadaasna difaacna furmihiina qaybaa ka nahay. Marka waxaa loo baahan yahay dee askari kasta oo mas-uuliyad leh mas-uuliyaddiisa inuu xajiyo, dadka inaan ixtiraamno, xidigle, laba xidigle, kabtan, taliyo horin ama taliyo koox ama taliyo unug, ixtiraam oo kaa mudan inaa ixtiraamtaa laga rabaa. Askariga goobtii shaqada la geeyey wuu iskaga tegey, wax suuragalay ma aha. Hadduu iskaga tego waajibkii mas-uuliyaddii aqaabxumada qaata, asagaa mas-uuliyaddiis qaadanaya. Waajibkaas oo mas-uuliyadda idin saarnaa u dhaarateen ilaaliya. Dadka si wanaagsan in lagula macaamilo, si akhlaaqiyin lagula macaamilo. Qofaa meel soo istaagay, waajibkaa ka gudo. Madaxweynaha jidka gudbaayo, madaxweynaha meel aaday, ra'iisul wasaaraha meel aaday, guddoomiyaha baarlamaanka meel aaday, jidkaa xidhan, ummadda shacabka la dhibaateen. Dadka shacabka ama dadka masaakiinta si wanaagsan akhlaaq laha lagula macaamilo. Waa ognahay waxaa ka fikirayno oy mas-uuliyaddana saaran. Qofka markuu soo istaago ama un waddada kalgooy ay tahay, dadka waayeelada iyo dadka carruurta iyo haweenka ha loo naxariisto. Yaan qor lagu taagin, yaan la dhibaataynin, yaa mataqaana xataa iskuuleyda, iskuulka waqtiga la deynayo oo kugu soo aado, ha loo naxariisto. Jidka sida u fudud amniga adoo sugayna aqligaagina ku dar. Way fahanteen amaleyna. Marka waxaa loo baahan yahay Ilaahay ha ka baqno, waxuuna farna waajibkana aa gudano. Ciidanka xoogga dalkaan nahay, annagaa isku garab istaagno wax walba oo mas'uuliyadda. Mas'uuliyadda idin keliya ma ah, annaga mas'uuliyaddaana saaran, idinkana mas'uul, anagoo dhan mas'uuliyadana wada saaran, dalkaana mas'uuliyadda wada saaray. Qof dalkan laga leeyahay mas'uuliyad laga leeyahay ma jirto. Waxa keliya aad leedahay naftaada waa maskaxdiina iyo aragtidiina fura. Waxna hala barto, waxbarashadana ha lagu dadaalo. Qofka waqti ha shaqeeyo, waqtina wax ha barto, waxbarashadana ha lagu dadaalo. Waa shayga ugu muhiimsan waxbarashada, qofka naftiisa ha lagu dadaalo. Ilaahayna ha laga boqo, salaadana hala dugto. Taliyo unuga iyo taliyo koox iyo taliyo horinga iyo taliyo ururka iyo taliyihii guutadana hala ixtiraamno. Ixtiraam ha lagula shaqeeyo. Balwadana ha laga fogaado, sigaarka, qaadka, tubaakada, xashiishka, waxaasoo dhan ka fogaada. Haddaa waxaasoo dhan aan ka fogaana, waa guulaysanay, cadowna waa ku guulaysanay. Cadow keliya maaha Shabaab, cadow keliya maaha Khawaarij, cadowgeena wuu badan yahay Soomaaliya. Inaa waxaan haddaa isku garab istaagno waa ka adkaa karnaa wax walbo cadowgeena ah. Soomaaliya dhibaatadeeda, dowladnimadeeda waxay u dhismi la'daa 30kan sano, annagiyaas haysano tafaruqii problemka dhex jiro. Haddaa idinka dhisantihiinne, dalkan siyaasaddiisa, amnigiisa iyo mas-uuliyaddiisa, dhaqaalihiisa uu kubca. Marka anagaas ka bilaawno, aa dhisanno, aa isku garab istaagno, aa isku naxariisanno, yaan qori isku taagin, yaana isdhibaataynin, yaana nala kala fuquuqin. Haddaa isgarab istaagno, dad guulaysanaan nahay. Waxaan isku ognahay qof walbo sheyga la siiyey, kabo, sagsaan, tuute, finaanad, boosh iyo koofiya lagu siiyey, yaan hadhowti qof kale inoo kaa qaatiyo isku soo qarxinayo dhibaato ku noogu geysan, gacantaadii oo ka bixin. Way fahanteen amaleyna. Qof kastoo mas-uuliyad oo booshkaagii waxa lagu siiyey, waxa aan kuu siinay inaad dalkan ku ilaaliso, ee ma ahan dalkan qof kaloo anaga nagu dhibaatay inayna wadin. Way fahanteen amaleyna. Nin kastoo wax lagu siiyey ammaano waay. Maalintuu kaa dhammaado waa keeni hartaa, halkaasaa lagaaga tirinaa, meelaa kaa dhigayna, mid kale ku siinayna. Laakiin midkii inaa haysid ku dadaal. Awaamiirtana waa mid, shaqadana waa mid, amar qaadashada iyo kala dambeyntana waa mid. Waxaanay kala saarnaadaan, guulaan igala rabaa insha Allah, hadduu Ilahay ka raali noqdo. Yaa qari caafimaad ni rajaynaa, maasha Allah. Allahu akbar, Allahu akbar. Allah nii guuleey insha Allah, anagoo dhan Allah na guuleey.